Arrinta amniga, dad badan oo Soomaaliyeed ama dad badan ayaa waxay qabaan arrinta amniga. Doorashada Soomaaliya soo kama horeynin in amniga Soomaaliya amni laga dhigo, Soomaaliya amni noqoto, Soomaaliya amnigeeda markii la fadhiisiiyo ka bacdi doorashada la qabto, soo ma fiicna? Dad badanaa dood waxay qabaan. Aad ayaan u ixtiraamayaa madaxweynihii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa dhegeysanayay maalin dhaweyd shirkiisa jaraa'id. Waxaa ku jirtay kaamirooyinka magaalada Muqdisho, meelaha ganacsiga Soomaaliyeed kaamirooyinka la ammaangelin waayey, Shabaab qarxinayaan, meel kaamirada ammaankeeda la sugi waayey, si sanduuqo doorasho loo dhigo loo sugi karaa warkiisa ku jirtay. Anoo aad u ixtiraamayo, waana saaxiibkay. Waxaan rabaa inaan arrintaas amniga wax yar aan ka sheego. Dalkan Soomaaliya hadda aan joogno magaalada Muqdisho, aniga waxaan ahay dadka magaalada Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, ku guursaday, ku ilmo dhalay, haddana aan deganahay magaalada Muqdisho aan deganahay. Anigu diaspora miihi, weligay dal dibadda kama imaanin.
Waaya.
Marka maalinkii oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladda ku-meel gaarka ahaa oo dalkan madaxweyne markuu soo noqonaya 2009-kii, waxaan ahaa dadka ka shaqeeya wasaaraddan hadda aan joogno warfaafinta, dhismahan aan jooga ka shaqeynayay.
Mhm. Waaya.
Wasaaradda waxbarashada waa la soo shaqeeyey, wasaaradda haweenka waa la soo shaqeeyey, wasaaradda warfaafinta waa la soo shaqeeyey. Jidkan Maka Almukarama lama markarin, waa xirnaa, dhagaxiina yaalay.
Mhm.
Intana xuduudda waxay ku ekeyd Hotel Global, qofka yaqaana Soomaaliya Xamar, qofka yaqaana Hotel Global ayay ku ekeyd.
Mhm.
Hotel Global ciidamada militariga saarnaayeen.
Waaya.
Markaasayte hadday lama dhihin, markaasayte lama dhihin annagu waa shaqaynayn, dowladdan ka tirsanan, shaqaaladooda ahayn, amni ma jiro ee dowladda Soomaaliya shutdown hala dhigo, hala kala tago lama dhihin, oo waa la shaqaynayay.
Waaya.
Shaqadii la shaqaynayay markaas jur'adii ama dhiirnaanshaha aan dhiirnayn waxay keentay in Globalna ciidankii ka durko magaalada Muqdisho, Shabaab laga saaro. Maanta Shabaab meeshay marayaan waa aragnay. Marka haddii oo wax walba wixii waxaa la yidhi kulamaa culiqa mustaxiil, kulamaa culiqa mustaxiil fahuwa mustaxiil.
Mhm.
Wax kasta oo wax mustaxiil lagu xiro mustaxiil ay iska ahaanayaan.
Mhm. Waaya.
Marka amni maanta, amniga maanta nimankii Shabaabka ahaa shaqadii 2009-ka la qabtay, 2020-ka la qabtay, maanta la haayo dowladnimada Soomaaliya waxay keentay Shabaabka inay halkan ka durkoon, dalka ammaan u yahay.
Mhm.
Aniga waxaan ka soo jeedaa South West, kursigayga South West oo yaalaa, gaar ahaan degmada Buurhakaba oo yaalaa.
Mhm.
Haddii gacmaha laslaabto oo la dhaho intaan fadhinaynaa, intaas ka fadhinaynaa, wax shaqa ma qabanayno oo howl lama qabanayo, maxaa yeelay dalkii Shabaaba haystay, amni dara haystay la dhaho, horta maanta horumarka aan joogno iyo meesha aan joogno ma gaareen.
Mhm.
Meesha aan joogno waxay ku imaatay leadershipkii go'aan qaatay.
Waaya. Mhm.
Maanta doorashooyinkii waxay marayaan stateada.
Mhm.
2016-kii hal degmaa lagu qabanayo, degmada Baydhabo bisa lagu qabanayo.
Waaya.
Maanta waxay gaartay degmada Baraawe in la geeyo, laba state, laba state kasta, laba Gaalkacyo, Dhuusmareeb, Garoowe, Boosaaso, Jowhar, Hiiraan,
Beledweyne.
Jowhar, Beledweyne.
Waaya.
Marka waxay laba state garta waa bilow fiican. Beri maxaa imaan kara? Marka waxaa imaan karo art of possibility, maxaa suurtagal ah?
Mhm.
One man one vote meesha u socono waaye, hadafkii loo socday waaye. Waa dhihi kartaa hadafkaa u soconay meeshaas waaye, jidka aan qaadno, inta aan ka leexino, intay ka dhowdahay jidka, halkay ka dhowdahay, waa wax la aqbali karo, waa dood caafimaad qabto oo la aqbali karo waaye. Laakiin shaqo ma la qabanayo, amaana amaana amaan amaan ma jiro, kaamirooyinka la jibinooya, horta shaqa ma la qabanaya, waa la fadhinaa, horta wax sax eh maan dood caafimaad qabto ma ahan.
Waaya.
Baydhabo imaw, Koonfur Galbeed imaw. Koonfur Galbeed 18 degmo waaye. 15 degmo waa xor, saddex degmo, laba degmo weliba aan xor ahayn, hal degmo xoogaa waa dhaxaad waaye, waa la xoreyn karaa maalmaha soo socdo, rajay leedahay. Laba degmo ayaa aad Shabaabka u joogaan u xoogaan, si Tiyeeglow ka mid tahay. Marka Koonfur Galbeed dadka qabaa'ilada si bay isku sidkan yihiin, say sheegtay xildhibaan Caashikoos.
Waaya.
Degmooyinka 15-ka degmo ah oo Koonfur Galbeed ah dadka si isku leeyihiin la isku aruurinaa.
Mhm. Waaya.
Degmada Wanlaweyn, degmada Buurhakaba, degmada Afgooye, degmada Marko, degmada Qoryooley, intaas waa xor. Ow Dheegle waa xor. Halkaana Xudur xor waaye, Waajid xor waaye, Diinsoor xor waaye, Bardaale xor waaye, Baydhabo xor waaye. Marka 15-kaas degmo dadka see isku leeyihiin degmooyin kale haddii la dhaho degmooyinka waa xor, dowladdaa joogta, laakiin ammaankooda codbixiyaasha ma la sugi karo. Saddex labada degmo oo hore loo soo codeeyey, 2020 la codeeyey, waxaa laga dhigi karaa 10 degmaa laga dhigi karaa.
Mhm. Waaya.
10-kaas degmaa waxaa la dhihi karaa Dadkii qabaa'ilada kuraastooda ha isku aruuraan, si 10kaas degmo ha isku keenaan, degmadaas degmo doorashada laga qabto one man one vote. Galmudugna saasaa laga subi karaa, Hirshabeellena saasaa laga subi karaa, Jubbalandna saasaa laga subi karaa, Puntlandna saasaa laga subi karaa. Marka waxaan suurtagalle ahayn ma leh. Marka dooda meesha taala waxay tahay, madaxweynihii Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, war anigii waxaan u soconnaa doorasho one man one vote, yaa diidan qof iyo cod doorasho ah? Qof diidan ma leh. Laakiin maxaa leeyahay? Intay wax ka qaloocan yihiin, intay wax si ka yihiin, suurtagal maahan taas. Marka waa in la dhaqaaqaa doorashada one man hal qof iyo hal cod loo dhaqaaqaa, wixii suurtagal ah laga shaqeeyaa, wixii aan suurtagal ahaynna marka loo tago go'aan laga qaadanaa. Laakiin yaan la dhaqaaqin. Maalinkii Global la joogay ee intana Makal Mukarama carada saarnaayeen oo Khaliif Macalin Nuur, Ilaahay khayr hasiiyo, Ilaahay qabrigiisa ha waasiyo, ciidankii Macalin Nuur ay saarnaayeen Makal Mukaramo, intana ciidanka dowladda oo qabaa'ile ah weli markaas dowladda aad u cusbeed, sida hadda ciidanka oo reform loogu suubiye ma ahayn, qabiilo aheede, qabiiladii ay saarnaayeen Global, haddii maalinkaas aan la dhihi lahaa ammaan ma ahan, maanta meeshaa la joogi lahaa.
Waaya, waa mahadsantahay.
Marka inaan dhaqaaqno waaye, aan u dhaqaaqno horumarka, aan u dhaqaaqno dadka talada inaan u celinno. Waa nagu ceeb 20 sano, 25 sano oo Carta laga soo bilaabo, shan sanadka labaad shanaadaan galaynaa 2000, waa nagu ceeb inaan u dhaqanno si dad oo adduunyada aan xisaab u xisaabnayn camal.
Waa mahadsan.
Adduunyada dadka se u xisaabtamaan inaan u xisaabtanno, dadka adduunyada se u fikiraan aan u fikirno, dadka soo adduunyada dowladda casriga u dhistaan, dowladnimadooda casriga u dhistaan, inaan dowladnimadooda casriga u dhisano, dadka soo adduunyada wax u bartaan wax u baranno. Saas ayay tahay waxaan rabno.
Wasiir, aad waa mahadsan tahay.
Waan mahadsan tahay.
Wasiir, aad waa mahadsan.